Munaasabadan ayaa sanadkii shanaad si xiriira loogu qabanayaa dugsiga Daarulxanaan ee magaalada Qardho, waxaana soo qabanqaabiyey ururka horumarinta degmada Qardho oo sanadkii shanaad ciidsiinaya caruurta agoonta ee dhigta dugsigan. 100 ka mid ah caruurta iskuulka ayay sanadkan ciidsiiyeen. Ilmo kastana waxaa la guddoonsiiyey lacag cadadkeedu tahay $40. Ururkan oo ah urur kheyri oo ay ku midoobeen walaalo muxsiniin oo kasoo jeeda degmada Qardho ayaa isku xilqaamay inay ka farxiyaan caruurta aan aabayaashood ifka joogin. Munaasabadan kooban oo lacagta deeqda lagu wareejinayay waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada Qardho, xubnaha ururka qaarkii, hooyooyinka caruurta dhalay iyo caruurta ciidsiinta loo sameeyey. Waxaa ugu horey munaasabadda hadal ka jeediyey Jimcaale Cali Geesi, Xildhibaan Astur Jawaase, Qamar Baashane iyo Seene Baashane oo dhammaantood ururka ka mid ah. Waxay si wadajir ah u sharaxeen ururka iyo sida uu markasta ugu heelan yahay ka qayb qaadashada caawinta danyarta iyo horumarinta ay ka wadaan magaalada Qardho.
Ardada intaa leeg insha Allah baan ciidsiin doonaa 100-ka. Waxaan kaloo ciidsiinaynaa 43 arday, 43 agoona oo dhagoolayaal ah. Waxaan kaloo ciidsiinaynaa iyadana 25 arday iyaguna oo arday ah oo dad tabaryana aan iskuulka awoodin, dadkooduna inay waxbarasho ka baxshaan aan awoodin, oo dadka aan cidna u xilqabin ah.
Annaga qurbajoogta la'aantood garbana ma lahaaneen, lugahan ku istaagnona ma lahaaneen. Wayna taageeraan, iyagaana dhiirigeliya, iyagaa dhaqaalaha ugu badan soo bixiya, laakiin howlkama daala weli waa hogadii.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inay dhowr sano soo socotay arrintan oo lagu caawinayay agoonta degmada Qardho. Waxaan rajaynayaa dadka qurba joogta ah intii ka qayb qaadan jirtay iyo inta dhimanba, waxaan rajaynayaa inay dadaalka meesha ka sii wadaan.
Hadal cod dheer waxaan ku odhanayaa, Qardho way noo baahan tahay, waalidiinteenna noo baahan, awlaaddeenna noo baahan, khaasatan Madarasa Alxanaan iyo agoonteenna innaga aan maaragnay dhalnay. Cod dheer waxaan ku leeyahay, qurbi joogta u soo istaaga, intii u soo istaagtana Ilaahay subxaana watacaala ururka horumarinta Qardho Allaha ka abaalmariyo.
Maamulka iskuulka Daarulxanaan ee magaalada Qardho oo uu ku hadlayey Ustaad Maxamuud ayaa xafladda uga mahadceliyey dhammaan cid kasta oo iskuulkan garab taagan.
Ururka horumarinta degmada Qardho maanta wuxuu halkan ku ciidsiinayaa 100 arday ayuu ku ciidsiinayaa. Xusniintii la soo baxday iyo dadkii ardayda agoonta ah maalinta farxadda aan la wadaagay, waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, meeshay ka bixiyeenna wax ka badan oo ka khayr badan uu ugu bedelo.
Inta ardaydan iyo inta soo booqatay iyo inta wax taraysa iyo inta wax siinaysa agoonta masaakiinta ah, Ilaahay jannada ha ugu daro xasanaadkeeda, Ilaahay idankii.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan Dheere ayaa aasaasayaashii xubnaha ururka uga mahadceliyey mashaariicda muhiimka ay ka fuliyaan degmada Qardho.
Lacagatan haddeer maanta halakan 100 iyo waxa weeyaan 68 qof oo isugu jira agoonta Xanaan, dhegolayaasha iyo masaakiinta kale, intii soo ururisay waxaan leenahay Ilaahay wax khayr idinku bedelo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in la sii wado oo sannadaha dambena lasii laba jibaaro.
Isku duwaa wasaaradda haweenka sagaalka gobol ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Nadiifo Maxamed Siciid, kana mid ah aasaasayaasha ururka, ayaa gabagabada xafladda ka sheegtay.
Waxaan uga ducaynayaa halkan oo Ilaahay khayr badan ha siiyaan leeyahay ururka horumarinta degmada Qardho inta ku jirta ee isu xilqaantay inay caruurtaas agoonta sanad walba ciidsiiso. Waa sanadkii shanaad oo ay ciidsiiyaaniin. Alxamdulilah, runtii farxad bay noo tahay aad u badan, waana ka badinaynaa insha Allah dadaalkeenna intaa ka badan.
Isla maanta ururka waxa uu deeq lacag ciidsiina ku wareejiyey ardayda dhigata iskuulka dadka naafada. 45 ka mid ah caruurtaas ayay ciidsiin u sameeyeen. Waxaa isla maanta lacagtii ay ku ciidi lahaayeen la guddoonsiiyey 25 caruur oo iskugu jira agoomo iyo danyar, kuwaasoo ku nool xaafadaha magaalada Qardho. Asur Jawaasey Maxamuud Cali Shiro oo ka mid ah ururka horumarinta degmada Qardho ayaa u mahadceliyey walaalaha ururka soo wakiishay ee lacagta ugu deeqay ardayda baahiyaha gaarkaa qaba.
Waxaa nala jooga horjoogi naafada Nabadoon Cali iyo guddi kale iyaguna iyo maxay tahay macallimiintii. Waxaan idiin wadnaa maanta sida caadadu ahaydba walaalkeen Muxsina oo khayr qaba oo uu u soo wakiishay lacagtan in agoommada nimanka dadkan si khaasa loogu siiyo, laakiin wuxuu u soo wakiishay ururka horumarinta degmada ayuu ku soo dirsaday, laakiin khaas buu soo magacowday lacagtan. Wuxuu yidhi aniga qoladan hala siiyo tayda qoladan. Waxaan idiin wadnaa lacagtii Cabdirashiid Maxamed Cabdijaamac oo Nairobi degan Wuxuu soo dirsaday lacag dhan waa 1330. Waxaan rabnaa inaa nagala wareegto, nabadoon.
Muxsinkii la soo baxay lacagatan, Cabdirashiid Maxamed Cabdi, runtii waxaan leeyahay Cabdirashiid, meeshaa ka soo saadhay wax khayr Allah kugu bedelo, maadaama ay tahay munaasabad mataqaanaa ama dad maalin ciida oo ciidsiin agoon la ciidsiinayo ay farax tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan u mahad celinayaa kale ururka horumarinta degmada Qardho oo u soo mariyey oo wakiil uga ahayn.
Nabadoon Cali oo ka mid ah maamulka gacanta ku haya iskuulka dadka naafada ee magaalada Qardho ayaa u mahadceliyey dhammaan cid kastaoo garab siinaysa dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee iskuulka ay ku hayaan.
Sanadkii hore hadda oo kaleeto sidaasoo kale ayay u siiyeen dadkan naafada ee halkan dhigta, waxay siiyeen lacag sidoo kale ciidsiina. Aad iyo aad waa dad muxsiniina la soo baxay. Cabdirashiid Maxaa Cabdijaamac oo Nairobi joogaa la soo baxay baa la yidhi. Dabcan Ilaahay ha ugu bedelo wax khayr. Aad iyo aad waxaan salaamayaa guddiga horumarinta oo iyo isuduwaha haweenka Ubax Maxamed Siciid Puntland, Astur Jawaase Jimcaale, dhammaan tiimka labadan gabdhood ilmo Faaraxa, maasha Allah.
Xabiibuladana Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.